Darsiga wuxuu ka bilaabanayaa suuratu Ghaafir. Ghaafir waa makiya oo makay ku soo degtay, ka tartiib ahaana waa suuradda 40aad, aayadaheedana waa 85 aayadood. Ee suuradaha maka ku soo degay waxay ka hadlaan in badan waa soo tilmaanay. Waxay ka hadlaan inta badan ay ta'siiliyaan caqiidada oo kale iyo qiyaamada iyo wixii ka dambeeya, xisaabaadka noocaas ay ka hadlaan. Horey baan usoo ishaarnay in badan. Waxay ku bilaabanaysaa xuruufta muqadacada ah, ayadana bilaawgii suuratu Baqara intaan soo maraynay baan ishaarnayoo macno ay leedahay ma laha xuruufta gooni oo lagu yaqaana, ilaah unbaa garanaya. Macnaha ugu dhow culammadu ka ishaaran ay tahay tacjiiz. Inta badanna markay imaadaan xuruufta waxaa ku xigsada qur'aanka sheekadiisa kitaabka lagu xijiyaa. Xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim. Sidaa bay suuraddu u bilaabatay. Suuradaha xuruufta muqadacada ku bilowdana sida unbay u bilowdaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi, alle xaggii bay ka ahaatay, allihii alcasiizi qaalibka ee wax kasta ka adkaa, alcaliimi cilmiga badnaa ee wax kasta ogaa, allihii khaafiri dembikan dembiga dhaafa ahaa, wa qaabila tawbi midka towbada aqbala ahaa, shadiidilciqaabi ciqaabtiisana midkay adagta ah, didawli allihii fadliga iyo sicada iyo qaninimada yani u saaxiibka ah. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooye, ilaahay xaggiisa ayaana almasiiru ahaashuhu ahaaday. Waxaa lagu bilaabay xuruufta muqadacada ah oo hadda ka hadlaynay kadib kitaabka in la sheego oo la yidhaahdaa dejintiisa min Allahi, alle xaggii bay ka ahaatay. Dhowr sifa meeshaan lagu sheegay oo sifooyinka fiicfiican oo naxariista ku jirta ah, oy daliil u tahay Ilaahay inuu noo naxariistiisa ay aada u badan tahay, caradiisa iyo naxariistiisana ay naxariistiisa badan tahay. Hal sifa oo ciqaab ah baa dhexda laga geliyey markii la sheegay dhowr sifo aada u wanaagsan. Waxaan ku soo marnay suuratu Acraaf baa waxaan ku soo marnay waraxmatii wasicat kulla shayin fasaaktubuhaa baan ku soo marnay. Xadiid Abu Hureyra uu warinayo, Bukhaari iyo Muslimna ay soo saarayaan, baa rasuulku wuxuu leeyahay ina Allaha kataba kitaaban qabla an yakhluqa alkhalq, ina raxmatii sabaqat qadabii fahuwa maktuubun cindahu fowqa alcarsh. Ilaahay intuusan yacni khalqiga abuurin yacni ayuu kitaab qoray. In Allaha kataba kitaaban qabla an yakhluqa alkhalq. Wuxuu kitaabkaa ku qoray naxariistayda waxay ka qaalib noqotay ama ka soo hormartay caradaydu fowqa alcarshi inuu kitaabka yeela. Taa waxay daliil u tahay marka Ilaahay naxariista uu noo haayo oo noo turaayo inay aada u tiro badan tahay, mar kastaba ayada ay ka waasacsan tahay caradiisa iyo ciqaabtiisa. Nacam, maa yujaadilu ma doodo fii aayaati illaahi, ayadaha Ilaahay dhexdooda kuma doodaan, ila aladiina kuw un mooye kafaruu kufriyey. Falaa yaqruka yaysan ku kidin taqallubuhum gadgadoonkoodu ay gadgadoomayaan filbilaadi beladaha dhexdooda. Nacam, kadabat way beenisay qablahum kuwan hortood qowmu Nuuxin, Nuux qoonkiisa baa Nuux iyo risaaladii lala diri beeniyey. Walaxzaabu isbahaysigina way beeniyeen min bacdihim ayuu ka dambeeyey. Wahamad waxay hamisay oy damacday kullu ummatin ummad kasta, ummad la arka waxay damacday birasuulihim rasuulkoodii ku damceen liya'khuduuhu inay qabtaan oy dilaan. Wajaadaluu way doodeen bilbaadili baadil bay kula doodeen rusushii liyudxiduu si ay u sambaririxiyaan bihi baadilka ay uga sambaririxiyaan Alxaqa xaqa. Fa akhadtuhu, markaa baan qabtay buu yidhi Eebbe. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday ciqaabii, ciqaabtaydii siday ahaatay buu yidhi Alle. Nacam. Wakadalika sidaa oo kale kuwaa loo ciqaabay ayay xaqat u sugnaatay kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisoo kalimatu alcadaab ah, laamla'anna jahannama waaye kelimada ayada ahe, cala aladiina kuwii korkooda bay ku sugnaatay ayadana kafaruu kufriyey, annahum ayugu asxaabu nnaari, naar dadkeeda inay yihiin. Halkan waxaa la leeyahay kitaabka waxa uun dood ka keenoo diido oo afka la taago ummaddu ku dhibo, mid gaal la ahay alla difirsan oon rumaysnayn ee ay ku kidinin gedgadoonka iyo waxa yaree ka ag muuqmuuqdo ay kuureerinin bali xogaha maadiga ah ay kuureerinin oo yacni marba ay magaalo ka degayaan. Waa dad wax haysta oo safartaba ay waxba ku aheenoo waa ganacsato oo meeqaa diyaarad bay haystaan, meeqaa hanti bay haystaan, meeqaa adduun bay haystaan, meeqaa warshadood bay soo saareen. Muslimiinta markay yara saaxdeen ayay gaaladii xoogaha ku horumartay maadiga. Taa marka ay ku kidinin baa la yidhi. Haddii aad aragtid qof dood ka keenin kitaabka Alle ama culummada ku dheggan, waa nin aan rumaysnayn oo u caraysan daa'iman. Haa, waa siday ayada tilmaamaysaa ku cad. Waxaa la yidhi suubanow, kuwan kuwii ka horreeyey baa Nuux iyo ambiyadii ka dambaysay bay beeniyeen. Ummad kastana waxay damceen oy hamiyeen rasuulkooda inay qadi qalaf ka siiyeen oy dilaan. Baadil bay ku doodeen oo ay damcayaan inay xaqa ku simbiriirxiyaan oy ku qariyaan oo yacni ay ku qasaan, laakiin xaq iyo baadil isma geeyaan oo baadil waa iska xumbo oo waa wax buraayo, xaq ma difaaci karo. Ilaahay wuxuu yidhi haddii nimanka loo joogi waay, ambiyadii ay dhibeen, arladan lagu caabudi waaye Alle, waan qabtay buu yidhi ciqaabtaydi, bal ka warrama ciqaabtaydii aan u dhigay, casharka Eebbe uu u dhigay bal ka warrama buu yidhi. Waa mid adag, xanuun badan, aan laga soo kici karin. Waa marka iyada sidaa si la mid ah waxay kelimadayda ku sugnaatay buu yidhi Alle kuwa sidaa oo kaleeto kufriyey oo xaqa diiday inay ayagana asxaabu naar yihiin, inay ayagana ay kuwan ka dhicin oo asxaabu naar yihiin baa ayagana ku waajibtay baa layidhi. Aladiina kuwa yaxmiluuna xambaarsan alcarsha, yacni carshiga, iyo waman duulka xawlahu goonyihiisa ahaaday, carshiga geesihiisa ahaaday, yusabbixuuna way tasbiixsanayaan oo Alle bay nasahayaan, bixamdi rabbihim Rabbigood mahadintiisa ayagoo la wado, wayu'minuuna way rumaynayaan qolada, bihi Alle bay rumaynayaan, wayastakfiruun dembi dhaaf bay weydiinayaan Alle, liladiina kuwa bay u weydiinayaan aamanuu rumeeyey Alle, kuwa rumeeyey iimaanka laga helayo Alle iyo rusushii iyo bacdii qiyaamihii wax ka dambeeyaba rumeeyey oo ahlu iimaanka oo mu'miniinta ah bay dembi dhaaf Alle u weydiinayaan. Waxay odhanayaan rabbanaa rabbigaynow wasicta waad waasic noqotay kulla shayin shay kastaba raxmatan naxariis xaggeed iyo wa cilman aqoon, ee fakfir dhaaf liladiina kuwa u dhaaf taabuu towbad keenay oo wattabacuu raacay sabiilaka jidkaada raacay, waqihim Allow ka badbaadi bay leeyihiin cadaaba aljaxiim, jaxiimo cadaabkeedan Allow ka badbaadi. Rabbanaa rabbigaynow waadkhilhum geli bay leeyihiin kuwa ayagaahi jannaati cadnin nagaashaha jannadeeda geli bay leeyihiin, allatii taasood wacadtahum u ballanqaaday ayaga iyo waman cidda salaxa wanaagsanaada oo min aabaa'ihim aabbayaalkood ka mid ah iyo wa aswaajihim xaasaskooda ah iyo wa durriyaatihim carruurtooda. Innaka adiga anta adiga Allow alcasiizu kan qaalibka ah ee wax kasta ka reeya baa tahoyo kara, alxakiim ee falsan ee wax kasta meesha ay leeyihiin maamulkooda ku toosiyo.
Waqihim allow ka badbaadi bay leeyihiin asayi'aati xumayaasha oo dhow. Waman cida taqi aad badbaadiso asayi'aati xumayaalka aad ka badbaadiso yowmaidin maalinkan dambe faqad raximtah, waad u naxariisatay xaqiiqe. Wadalika kaasna huwa asagu alfawzu Liibaan wey alcadiimu wey. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waxay ka hadlaysaa qolada malaa'igta ah ee carshiga alle xambaarsan. Qoladan tiradooda ya yaqaan. Waxaan ugu tegi doonaa suurat alxaaqa, waxaan ugu tegi doonaa ay dhehaysa yowmaidin, ayaddii maxay ahayd ka hadlaysa oo dhehaysay wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Thamaaniyadaas ma sideed saf baa, ma sideed malag baa? Waa dhici karta inay sideed malag yihiin, sababtoy tahay xadiid buu leeyahay Imaam Albaani inuu saxiyeelayo ee rasuulkeena wuxuu leeyahay, Jaabir bin Cabdillahi warinayo, udina lii an uxaditha can malakin min malaa'ikati illah, inaan ka sheekeeyey baa lii idni malag malaa'igta alla ka mid ah oo min xamalati alcarshi, kuwa carshiga xambaarsanna ka mid ah. Kow, inamaa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqih, yacni qoortiisa iyo dhagtiisa inta u dhaxayso masiirata 700 caam, 700 sano, 700 oo sano loo soconaya. Waa dhagtiisa halkaas iyo qoortiisa waxaa loo soconayaa 700 oo sano. Lugtiisa iyo madaxiisa intay isu jiraan allahu aclam, waa kasii weyn ya, maadaama uu carshiga weyn yahay oo makhluuqoo dhan uu weyn yahay, malaa'igta qaadaysana ma yara. Malaa'igta qaadaysana sideed malag bay noqon karaan, bal inay afar noqdaan aba dhici karta, inay sideed saf yihiin way dhici kartaa. Awoodda buu Ilaahay siiyey kuwa annaka oo kaleeto ee ma malaa'igta ayada ah oo carshiga sida iyo kuwa carshiga goonyihiisaba ahba Ilaahay bay nasahayaan baa la yidhi, ayagoo weliba ku xamdinayo, Rabbina way rumaynayaan, weliba dembi dhaaf bay u weydiinayaan kuwa mu'miniinta. Marka malaa'igta mu'miniinta way jecel yihiin, mu'miniinta iyo malaa'igtana way jecel yihiin, sababto ay tahay waa ahlu iimaan, Ilaahay bay addoommo u yihiin, dhammaan ay wada rumaysan yihiin. Malaa'igta marka waa ducaynaysa, waxay leedahay: Ilaahayow, addoommahan ee ku rumeeyey oo idinka Ilaahay waddadaada raacay, ilaa uu dembi dhaaf oo jaxiimo ka badbaadi, Ilaahuw janno geli, Ilaahayow ayaga iyo cidda wanaagsanaato, aabbayaalkood, xaasaskooda, carruurtooda, intaba jannada geli oo xumada ka badbaadi, cidda adiga badbaadaysa unbaa badbaadsanay leeyihin. Waa duco fiican. Taa waxay daliil u tahay inay malaa'igta dembi dhaaf noo weydiini qofka mu'minka inuu xurmad fiican leeyahay. Xadiid baa jira Cabdullaahi bni Cumar, Imaam Albanin uu saxiyeelayo, uu leeyahay: lazawaalu ddunyaa ahwanu cala Allahi min qatli rajuli muslim. Adduunkoo dhan oo zuulo ayaa ka fudud qof muslim mu'min oo la dilo, qof muslim ah oo xaqdarri loo dilo, adduunka dhan u baaba. Cabdullaahi ibni Cumar Kacbada ayuu fiiri baa la yidhi, markaasaa wuxuu yidhi: maxaa kaa sharaf badan, maxaa kaa xurmad weyn, laakiin mu'minka baa kaa xurmad weyn buu yidhi. Xadiid kale oo Imaam Albani xasan uu leeyahay wey. Qofka mu'minka marka waxay ku tusin darajadiisa darajo dhow maha, darajadiisa darajo dhow maha. Waa kaa adduunka dhan oo zuulo, Kacbada sharafta badan intaba asaa ka sharaf badan waa leh. Axaadiistaas ay tilmaamaysa. Waxaa kaloo kugu filan malaa'igta inay Ilaahay dambi dhaaf weydiinayso, weliba muqarabiinta ah oo kuwa carshiga sidii ah. Marka waa in la dadaalaa si darajadaas loo galo, malaa'igta Ilaahay dambi dhaaf inoogu weydiiso. Sheekhow, riyo lagu gaari maha dadaal bay u baahan tahay, dadaal dheeraad ah bay u baahan tahay ee juhdi la geliyo. Haddii adiga qasaay aad tahay ood khaladuu Yacni kuwii aayaddii soo maraynay fii suurati Tawba, camal xun iyo camal aad isku darayso, marna aad inta wax ka soo qasi, marna inta ka hagaajini, looma baahna. Inaad istoosisid, mumin iska dhigtid. Waxaad arkaysaa kuwa ayaga naftirkooda islaamnimada ay saxsaneen oo dadkii feecfeecnayo, culimmadii iyo dulaabul cilmigii iyo dadka wanaagsan ay ka baxsan leeyihiin. Dadka kala safsaf waay, kala safsaf waay. Ragga culummada oo ducaadda ah ee ahlu daacada ah safka hore ay ku jiraan, safka hore ayay ku jiraan. Haddii aad isku tataabatidba waa khatar. Waxaadba soo gelaysaaba man caada waliyan lii faqad aadantuhu bilxarb, faqad aadantuhu bilxarb. Weli yacni qof aniga i sugnaaday oo weli oo Ilaahay yani xiriir la leh, qof Ilahay xiriir la leh, qofkii isku taataabta, sheekho wadaadko baansaagis khilaafniyo gaariga ila turaanturooday. Adiga marka dadka owliyada xirxirkaad u xiran yahay ha isku taataabin, ha isku haddaad wax u tari u ducoy, haddaad wax ku saacdayna ku saaciday, haddaa kala shartaha laga magangala. Aka malaa'igta baa u ducaynayso, darajada bay joogaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaamiim. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi, alle xaggii bay ka ahaatay, allihii alcasiizi, qaalibka wax kasta ka adkaa, alcaliimi ee cilmiga badnaa, allihii ghaafiri dembi, dembiga midka dhaafa ah, wa qaabili tawbi, towbada midka dhaafa ahaa, shadiid alciqaabi, ciqaabtiisa markay daranta ahaa, didawli, yacni dheeradsiinta iyo fadliga sicada qininimada inta u saaxiibka aha. Alla wax ka deeqsan ama ka hanti badan oo ka qanisanoo la sheegaya ma leh. Dadkao dhan waa fuqara intaa Ilahay ka ahayn marka Ilahay loo nisbeeyo. Yaa ayuha naas antum, yaa ayuha naasu antum alfuqara waa dadkao dhan waa waxba ma haystaan. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo male. Waa markii qininimada Alla laga sheekaynayo. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo male, ilaa huwa, asaga mooye. Kuwa badanoo la caabudo ayaa jira, kuwa orxadda caabuda, kuwa geeda caabudo, kuwa dhagaxyo caabudo, kuwa dad caabudo, kuwa lo caabudo. Way jirtaa wax badanoo la caabudo, laakiin xaq ma ah. Laa ilaaha, wax xaq lagu caabudo ma jiraan, ilaa huwa, alla mooye. Ilaahay xaggiisa buu almasiiru ahaashaa iyo halka loo laabanayo u ahaaday. Maa yujaadilu, ma doodo, fii aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay dhexdooda kuma doodaan, ila aladiina kuwa mooye kafaruu kufriyey. Ee falaa yakrurka, yaysan ku kidin, taqallubuhum, yacni gadgadoonkooda oo filbilaadi, baldaha dhexdooda ay ku gadgadoomayaan, yacni waa waddanba waddan ay u kala dhofayaan. Kadabad, waxaa beeniyey, qablahum, kuwan hortood, qawmu Nuuxin, Nuux qowmkiisa baa Nuux iyo risaalooyinkiisii bay wixii lala diray bay beeniyeen. Walaxzaabu, isbahaysigan way beeniyeen ambiyadii loo diray, min bacdihim, gadaasho. Wahamad, waxay damacday, kullu ummatin, ummad kastaba, birasuulihim, rasuulkoodii, liya'khuduuhu, si ay u qabtaan. Waa inay dilaan bay damceen. Ambiyada qaar baa la laayay, Nabiyullahi Yaxya calayhi salaam baa ka mid. Wajaadaluu, way doodeen, bilbaadili, baadil bay ku doodeen oo xaqii ay ka hor imaadsan yihiin. Waa bannaanbaxayaan, boorar bay wataan, waxaan dooni mahayna baadilba way leeyihiin. Sheeko la dhodhoobay, akaadiib mulafaq ah, waa waran waxba ka jirin, kuma qanacsanin, ninka kan waa waalan yahay, warkan bay dadka la hortaagan yihiin. Bilbaadili, baadil bay ku doodeen, liyudxiduu, si ay u sambiririxiyaan, bihi, baadilka uga sambiririxiyaan inay uga lagdaan, alxaqa, xaqa. Fa akhadtuhum, waan qabtay buu yidhi Alle. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday ciqaabii, ciqaabtay? Halaag iyo baaba buu noqday. Qolobaa dhulka lala gooyey, kuwaa kor loo qaaday, kuwaa lagu qayliyey. Aka wakadalika, sida oo kaleeto bay sidii kuwaan loo cadaabay oo kale ayay xaqad u waajibtay kalimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisu waa kalimatu alcadaabe, cala aladiina kuwii korkooda kafaruu, ayagana kufriyey, annahum bay ku waajibtay ayagu asxaabu naari, naar asxaabteed inay yihiin. Aladiina kuwa yaxmiluuna xambaarsan alcarsha, carshiga, iyo waman kuwa xawlahu, carshiga dhinacyihiisa ah, yusabbixuun, way tasbiixsanayaan oo Alle bay nasahayaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadintiisa iyagoo la wada. Wayu'minuuna, way rumaynayaan, bihi, Alle bay rumaynayaan. Wayastakfiruun, dembi dhaaf bay weydiinayaan Rabbi, Liladiina kuwa bay u weydiinayaan aamanuu rumeeyey, waxay leeyihiin rabbanaa rabbigaynow wasicta waad waasic noqotay kulla shayin shay kastaba raxmatan naxariis xaggeed iyo wa cilman aqoon xaggeed, ee faqfir u dhaaf liladiina kuwa taabuu towbad keenay oo wattabacuu raacay sabiilaka jidkaada raacay, waqihim allow ka badbaadi bay leeyihiin cadaaba aljaxiimi jaxiima cadaabkeedu. Rabbanaa rabbigaynow waadkhilhum allow geli jannaati cadnin nagaashaha jannadeeda allow geli allatii taasoo wacadtahum aad u yaboohday ayaga iyo waman cida salaxa wanaagsanaado oo min aabaa'ihim abyaalkood ah iyo wa aswaajihim xaasaskoodaba ah iyo wa durriyaatihim carruurtooda intaba loo geli. Innaka adigu anta adigu alcasiizu kan qaalibka baa tahay ee wax kastaba ka adagoo ka reeyo, alxakiimu ee maamalka wanaagsan. Waqihim allahayo yacni waqihim asayi'aati xumayaalka ka ilaali, waman cida taqi aad ka ilaaliso asayi'aati xumayaalku yowmaidin maalinkaa faqad raximtah waad u naxariisatay. Wadaalika arrinka ayaa huwa asagu alfawzu Liibaan ah alcadiimu ee weyn. Ina aladiina akhyaar baa laga soo hadlayay aayadihii ugu dambeeyo hadda ka hadlaynay, qolada kale madaxa adkeed baa haddan la gelaya. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey yunaadowna waa loo dhawaaqayaa lamaqtullaahi carada ilaahay id halkaasaa lagu xirayaa waqti uu idin carooday tudcawna lidin yeerayay oo ilal iimaan iimaanka xaggii linkugu yeerayay ood fatakfuruuna kufrinayseen baa akbaru ka weyn min maqtakum caridiinna anfusakum nafyaalkiin aad u caraysantiin. Ayaddu waxay leedahay qoladan adduunka intay joogeen baa loo yeeray, warkaaliyo ilaahay rumeeya, rususha u yeertay, rusul alla baan nahay adinkaa noola sii kindiray, xaqa rumeeya oo raaca baa la yidhi. Way diideen iimaankee loogu yeeray, way ku kufriyeen soo ma. Maalinta aakhara waxaa dhacaysa marka ayaga isnacalladay, qaarkood baa qaarka kale nacaladaya, waxay odhanayaan gacantiyaa markhaati furi oo lugtiyaa markhaati furi oo carabkiyaa gooni u hadlaya oo meel baa gooni u hadlaya. Waxay leeyihin war inkaari baaba Allah idin geliye, soo gacanta aad subkayso dhadhigaysa ma ahay iyo wejigaad habeynaysa maxaad igu markhaati furi? Ayagaa is coranaya marka. Ha mujeeda carada ay naftooda u qabaan ayagaa dagaalka dhex taagay. Naarta Allah idinku fogeeye waa kii xadiidka aad ahayd kuntu unaadil liajlikum, waxaan u dhimanayso dartiin maaha. Sheekhow gacantaan baa meeshaan liiga soo baxayo aad la daaweynaysa. Maantana waxay leedahay ilaahayow intaas buu igu taabtay, intaas buu igu xaday, intaan buu qof igu dhabardhabay, intaan bay taagan. Ayagaa marka cadow yacni qofkii iyo jirkiisa dagaalka dhex taagan. Marka waxaa la yidhi in aladiina kuwa kafaruu kufriyey yunaadowna waa loo dhawaaqayaa adduunka intay joogaan. Waxaa laleeyahay yunaadowna waa loo dhawaaqay adduunka intay joogaan baa laleeyahay kaaliya. Way diideen. Lamaqtullaahi carada ilaahay id waqtu idin carooday tudcuun lidin yeeray oo ilal iimaan iimaanka lidinkugu yeerayo fatakfuruuna kufrinayseen baa akbaru ka weyn min maqtikum caradiina aad anfusakum naftiinu caraysantihiin. Saana leleeyahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigaynow amatanaa waadna dishay ithnatayni laba jeer, wa axyaytanaa waadna noolaysay ithnatayni laba jeer, factarafnaa waan qirannay bidunuubina dunuubtaynana waan qirannay, ee fahal min sabiilin jid ma jira ilaa khuruujin bixitaan xaggii ee dembigaayna qirannay oo jilbaha dhulka dhigannay oo gacmaha taagannay meel lagu baxsado rabbi ow ma jirtaa bay dheh. Meeshii waa lasoo dhafay, halkii lagu baxsani lahaa waa lasoo dhafay. Daalikum kiina haabitu mid sugan waa daalikum kiina arrinka waxaa weeye biannahu arrinka sababtiisa waxay biannahu asagu idaa goortii duciya yacni la baryo Allah Allah markii la baryo waxdahu keligii, idaa duciya Allahu alla markii la baryo waxdahu keligii, kafartum waad kufrinaysaan. Sababtoo tah wa in yushrak markii la wadaajiyo oo asnaam la keeno alla qolo kale lala caabudana, wa in yushrak bihi markii alla lala wadaajiyo, tu'minuuna waad rumaynaysaan. Laatii Cuso markii loo yeero macallahi lala jirkii waad soo ordayseen, waad rumaynayseen. Maanta gacanteena waxba kuma jiraan. Falxukmu garsoorka ama xukunka maanto lilaahi alla buu u sugnaaday keligii, allihii alcaliyi sarraynta badnaa, alkabiiri ee weynanka badnaa. Maanta waxaa la yidhi kulligeen shacbana, boqorkii iyo madaxweynihii iyo wasiirkii iyo gobernatorihii wixii oo dhanba maanta waa shacab. Allah gacmaha loo taagana maxkamadda labada fadhiya isma dhan. Waxay ku dacwoodeen, Rabbiyow laba jeerna waadna dishay, laba jeerna waadna noolays, dembigaynayna qiranaya, meel aan ku baxsan laynoo sheeg, hal mar le aan baxsan wadda waa la soo dhaaf. Maanta ayaan anigu haysanaa. Haddii maanta istoosinno oon xisaabaadkeenna si fiican u saxno, oon buugteenna waxa ka halawsan ka saxno, oon Rabbi si dhab ugu xiranno, aakhiradeennan aan ka fikirno, fursad u haynaa. Ama haddii qofka la kari waayo, maxaa kaa dunuubi u dhaho oo wuxuu rabo iska dhex dabaasho, waxna isku qaso, aakhare calaacalkiisa waa ka laba jeer baadna dishay dhehen. Aayaddan waxay la mid tahay aayad aan ku soo barnay fii suurati Baqara bilowgeedii aan ku soo barnay, kayfa takfuruuna billahi wakuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum ayad idhaysa. Labada jeeroo la dilay waxaa weeyaan intiinba naf la gelinoo dhiig iyo xinjir iyo waxaan ay ahaayeen meyd bay ahaayeen. Waa mar naf baa haddana la geli, waa la dilay, haddana dhimashada labaad waay, waa la soo nooliyay afartan waay aan sheegaya intaa ma garatay. Dembiga aan galnana qiranay, intaasoo darajana soo marnay, maajid layna tustid koono aan ku baxsan. Sababtoo loo sheegay marka waxaa yidhi sababta aad jid u helayna waxay noqoni adinka markii alla keligii aan caabudna la yidhi, waxaan fiiri Ilaahay uun keliya ku awliyada ah waa lagu leeyahay. Maanta culammada badankood waxaa lagula dagaalsan yahay, war Ilaahay aan u kala yeelna cibaadada, baryada aan u kala yeelna keligii. Dad baaba laga yaabaa inay baryayaan hayr Allah, ayna ku qanacsan yihiin awliyada ciddaan ay difaacaysay kuley. Awliyada maxay difaaci? Naftooda geeri difaaci lahayn, adduunka way joogi lahayn. Markii la yidhahdo qolooyin waxaa jira qolaaba waxaa jira sheekadan awliyadii markii lasoo qaado aan loo soo dhawaan karin oo kugu dilayaan baa jira, oo cibaado u samaynayaan qaarkood, mid tan bay soo geli. Idaa duciya Allah waxda, war Ilahay gacmaha u taaganna, waxaan kale aan joojinna, way diidaysaan baa la yidhi. Markii halala wadaajiyo wax lagu daro, qofku inuu gaal kilix yahay ma ah, waad soo ordayseen baa la yidhi. Ee maanta maxkamadda Ilaah baa loo daynaya. Nacam, huwa alla aladii midkii weeye yuriikum idin tusiyo aayaatihi aayadihiisu, wayunazilu alla wuu dejiyaa lakum adinku buu idin dejin min asamaa'i xagga sarana risqan, irsaaqad buu idin dejinaya, waa roob, roobkii buu idin dejinaya. Wamaa yatadakaru ma waantoobo, ma waanan qaato, ilaa man axad mooye yuniibu noqonayo, alla u noqonayo. Fadcu llaha alla baryi baa la yidhi, mukhlisiina xaalaad u saafeeraysaan lahu alla keligii addiina cibaadada, walow kariha alkaafiruun, gaaladaba ha naceene. Ilaahay waa midka aayadihiisa idin tusiya baa la yidhi. Aayadaha inta naga tusinaya Ilaahay nafteenaad baan ka arkayna. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Soo ma maalan gacantan bes sida loo khalqay haddaad fiirisid baa aayad kuu fil. Fii anfusikum kow, cirka sidii loo taagay waa aayad haddaan fiirinaa kugu fil. Dhulkaan sidii loo taagay oo la dhehaynin war meel dhulka ka mid ah go'diyo aakhare u duleeshintee kaaliyan sharna ma taasho.
Meel yaroo annaga aan qodno waa laga yaabaa inay dunto, annaga aan qodnay, ama meel yaroo god inay iska dunto waa laga yaabaa, ama meel baa go'day oo aakhare xaggeed u dhacday ma jirto. Ayada naftarkeeda ayadahan tusan Ilahay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu dejinaya buu yidhi lakum adinka idiin dejinaya irsaaqad, waa madarki, asaa sabab u ah in irsaaqad la helo. Markii roobka soo da'o ayaa soo baxayaan irsaaqadii, dhulkay ka soo baxdaa alleene badarkii waxaan cunayn oo dhan dhulkaa ka soo baxaya, wax cirka ka soo dhacay waa roobkaas. Nacam, arrintaasoo dhan kuma wana qaato oo ma garto, wax kuma ogaado ilaa qof tawaab oo Ilaahay u noqon oo ka cabsanaya mooyo baa layidhi. Ilaahay barya oo keligii ku xirnaada oo cibaadada u gooni yeela oo asnaamta qashinka ka daaya, gaaladaba ha naceene. Qofku waxay leeyihin kuwa qaarkood kan waa muwaxid, cibaadada ma ogola in la isku dardaro, ma ogola in yani kuwan waxa ka fiican awliyadii dadka qaar soo dhaweysanaya, waa adiga waa la hor imanaya, magac baa loo bixini, berri waa lagu soo duuli, dan baa laga siin. Sababtoo tahay waxaad wadaa xaqa lama ogolo. Nacam, rafiicu darajaati huwa alle rafiicu darajaati, darajooyinkiisa midkay sarreeya ama midka darajooyinka kor yeela way. Dul carshi, midka carshiga u saaxiibka weeye. Yulqii wuu ridaa alle alruuxa, waxyiga buu ridaa, min amrihi arrinkiisa xaal uu ka mid yahay, calaa man cid korkeed buu ku ridaa yashaau uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, liyundira inuu digo darteed yowma talaaqi, isla kulanka maalinkeed inuu ugu digo, yowma maalin inuu ugu digo, hum ayagu baarizuuna kuwa yacni muuqda ay yihiin, laa yakfaa qarin ma hayo calallahi alle korkii minhum xaggooda xaal uu ka mid yahay shay waxna wax qarin kara male qoladan. Liman axadkay u sugnaatay almulku boqortooyadii lahaashada alyowma maanta buu leeyahay alle, asaga jawaabayo, lilaahi alle bay u sugnaatay, allihii alwaaxidi keligii ahaa, allihii alqahaari qasbidda badnaa. Ilaahay waa midka darajooyinkiisa ay sarreeyaan ama darajooyinka kor u qaado, labada waa lagu fasiraa, waa laba macno oo ay mari karto. Waa midka carshiga weyn oo makhluuqa dhanba u weyn u saaxiibka ah. Ilaahay wuxuu ridaa ruuxda arrinkiisa inay ka mid tahay cidduu doono, yacni waxyiga wey. Alruuxa huna alwaxyu, cidduu doono oo addoomihiisa ka mida buu u dhiibtaa oo lagu soo dejiyaa. Maxaa loo yeelay? Sababta maxay tahay cilladdu? Waa in maalinta qiyaama waxa ka jira dadka looga digo yowmu talaaq. Ibnu Cabaas iyo culimmadu waxay leeyihiin ismu min asmaa'i yowma alqiyaama, waay waa magac magacayaasha yowma alqiyaama ka mid ah. Talaaq maxaa loogu bixiyey? Maalinka ayada ah ahlu ardi ahlu samaa baa kulmaya, nabiyullaahi Aadam iyo cunugiisa ugu dambeeya baa kulmaya, oo annaga carruurtiisa ka mid ah. Waxaa kulmaya khaaliqa iyo makhluuqa baa kulmaya. Waa maalin la wada kulmaya, waay saqiir iyo kabiir hal meela lagu wada kulmaya, waa wada muuqdaanoo wax qarinayo Ilahay ka qarinaya male. Markaas buu Ilaahay leeyahay liman ilmulku maanta, yaa boqor sheegan karo, yaa hadla kare, cid hadal soo celin karta male. Waxaa la yidhi Ilaahay markuu sidaa dhahaa, xadiis baa wuxuu leeyahay Ilaahay samaawaadka iyo midigtiisa ku laalaabaya, haddana bidax hadduu ku laalaabaya, dhulka ku laalaabaya, haddana toddoba arag labada gacmood soo laalaabay. Dhulkaan leenahay iyo intaan xukunnaa iyo waxaan isku dilayna aw dadkan hadda magaalooyinka isku dilayo, magaalo hebel ree hebelaa leeleh ee dadka baabaha ka dhigay dhow maxay ku jawaabi doonaan? Xitaa waxaa la yidhi qiyaamaha markii uu dhaco dhulka laisku soo kulminaya kan ma kan waaba la bedeli baska sidiisa. Dhul waxaa la tegey aan calaamad lahayn oon yacni qof aad sheegan karin. Yowma tubaddu alardu hayra alardi baad Ilahay dhahay, wasamaawaatuna madwiyaatun biyamiinih, gacantiisa ku laalaabaa layidhi. Xadiidkan ila macanta waa soo marnay fii suurati Ibraahim baan ku soo marnay.
Waa la labaya. Nacam, waxaad le Ilaahay marka ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruun, kuwa isweynaysiinaya aw, kuwa qasbidda badnay aw, kuwa madaxyaha adkay aw, yaa dhawaaqi kare. Nin kastaba ilaa uu bixi waa. Bal waxaa laga yaabaaba mujrimiin inay ahaayeen oy diinta islaamka oo Ilaahay soo dejiyay ay ka hor imaadeen, oy ambiyada qaar laayeen, oo adduunkan sharta ay ka buuxiyeen, oo ay aakhiro ahlu naar yihiin. Silsile bir aha lagu soo xirxiraa marka 70 diraacan faslukuuhu kuwa lele way ya silsile yacni 70 oo dhan jirtaa kiiba lagu soo xirxiraya oo bir ah. Cadaabkiisa iyo hadba darajada ay leeyihiin baa la marinaya. Waa meel u baahan marka iska ilaaliyo. Aladiina kuwa kafaruu kufriyey yunaadowna waa loo dhawaaqi lamaqtullaahi carada Ilaahay id waqtu idin carooday tudaacawna lidin yeerayay ila aliimaan iimaanka xaggii idinkugu yeerayay oo fatakfuruun aad kufrinayseen baa akbaru weyni badan min maqtikum caradiinna xaggeed anfusakum nafyashiin aad u caroodsantihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigaynow amatanaa waadna dishay itnatayni laba jeer wa axyaytanaa waadna noolaysay itnatayni laba jeer faactarafnaa waan qirannay bidunuubina dunuubtaynana waan qirannay. Ee fahal min sabiilin jid ma jiraa ilaa khuruujin bixitaan xaggii jid aan ku baxno ma helayna wey. Daalikum kiina waxa weeye biannahu arrinka sababtiis waxa weeye idaa duciya allaahu markii alla la baryo waxdahu keligii kafartum waad kufrinayseen wain yushrak markii la wadaajiyo bihi alla lala wadaajiyana tu'minuu waad rumaynayseen. Falxukmu xukunku lilaahi alla keligii buu u sugnaaday allihii alcaliy ee yacni sarraynta badnaa alkabiiri ee weyne ka badnaa. Huwa alla aladii kii wey yuriikum idan tusiya aayaatihi aayadihiisu wayunazilu wuu dejin alle lakum idinku buu idin dejin min asamaa'i xagga sarana risqan madar buu idinkaga dejinaya roob. Wamaa yatadakaru ma waansa qaato ilaa man axad mooye yuniibuu noqonayo. Fadcu llaaha alla barya mukhlisiina xaalaad u saafyeelaysaan lahu alla keligii addiina cibaadada walow kariha alkaafiruun gaaladaba ha naceene. Rafiicu darajaat midka ay darajooyinkiisa sarreeyaan wey alle huwa asagu rafiicu darajaat wey. Dul carshi carshiga midka u saaxiibka ahe weeye. Yulqii wuu ridaa alle alruuxa waxyiga buu ridaa min amrihi arrinkiisa xaaluu ka mid yahay calaa man cid korkeed buu ku ridaa alle waxyigu yashaau uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah liyundira inuu u digo darteed axadka waxyiga loo dhiibay yowma talaaqi uu dadka ugu digo yowma talaaqi yacni isla kulanka maalinkiisa yowma maalin ugu digo hum ayagoo baarisuuna kuwa muuqda ay yihiin gib iyo geed meel lagu dhuumanayo ma jirto. Laa yakfaa ma qarsoona calallahi alla korkiisa kama qarsoona minhum xaggooda xaaluu ka mid yahay shay-un wax ama ma qariyo yani wax qarinaya malaa'ika. Liman axadkeeba almulku mulkigu u sugnaaday lahaashuhu yaa maanta boqortooyo sheegan karo. Liman ilmulku alyawm way maanta wax boqor sheegan kara ma jiraan. Waa maya jawaabto Allah isagaa jawaabay. Lilaahi alle keligii bay u sugnaatay allihii alwaaxidi keliga ahaa alqahaari qasbadi badnaa. Alyawma tujzaa kullu nafsin bima kasabat. Alyawma maanto tujzaa waa la abaalmarin, waa maalinta qiyaamaa laga hadlayaa. Haddii xaggaa la tagay qof kastaba camalkiisa la siin, lamana dulminayo. Dulmiga waa xaaraan halka asaga ah. Alyawma maanta tujzaa waa la abaalmarin kullu nafsin naf kastaba bimaa shay baa lagu abaalmarinayaa kasabad ay kasbatay oy shaqaysatay. Laa dulma wax dulmi ah alyawma maanta mawjuudun ma jira maha, wax dulmina ma jiraan, waxaadana waa lagu siin. Ina allaha alle sariiculxisaab xisaabtiisa kay deg deg tahay way.
Alla dhihi maayo qolaa xisaabta ku jirta ee qoladan istaajiyi ma laha, qolaa xisaabta ku jirtee bal intaan kuwan ka faaruqayna ma laha. Hal mar baa lasoo wada istaagaya, qofna qofka qarina ma xisaabna xisaab uu qasmi maysa Alle sariiculxisaab. In badan bay Qur'aan kusoo aroortaa. Waandirhum udig baa layidhi suubanow yowma alaasifati, tii dhoweed maalinkeeda ugu dig. Id waqti udig ama waqti bay dhowaatay alquluubu quluubtu lada alxanaajiri kalxamaha ama dhuumaha agtooda ay ahaadeen, jamcu xanjara waay, waa dhunta. Kaadimiina xaala yihiin kuwa la caburiyey. Maa lidaalimiina daalimiinta uma sugnaanin min xamiimin mid qaraabo ah iyo walaa shafiicin mid ergeeyo, kuwaasoo yudaacu warkooda la yeela. Nacam, waxaa la leeyahay suubano waxaad ugu digtaa tii dhoweed azifat alazifa sooma. Yowma alaazifa waxay ka mid tahay magacyaasha qiyaamaha ay ka mid tahay iyadan. Waxay yacni laga cabiray inay dhow tahay oo shay fog aysan ahayn. Waa goorma? Goorta quluubta ay yacni halkaan soo gaarto, wadnaha halkaan soo gaarto. Quluubta waxaa weeye wadnaha uu soo gaaro dhuunto, soo ku soo gaaraya cabsida qabata darteeda wadnihi hawduu soo dhahay dhuunta usoo galay, gadaalna u noqoni ma horena usoo bixi ma. Waa cabursihiin marka kaadimka waxa la sheegay inta la caburiyo haddana afka laga xiro dhub. Ya dadka waxay dhahaan cabsidana gashay caawa wadnaha afka noo imaaday. Waxaa la yidhi maanta ayada ah mid qaraabaha ku furnaya ma jira, min xamiimin walaa shafiic. Laba aa lagugu adduunka intii la joogo laba dadka ay miciin bidaan, in qof aad qaraabanimo ka raadisa ama saaxiibnimo ka raadisa kuu shafeeca. Shafcigan waxaa la yidhahdaa shay shay lagu lamaanay. Maalan qofkaasaad u tagtay waxaa tidhi niyahow ninka hebel igala hadal, hadalkaada iyo kiisu isku lamaanina qofku u geynaya. Niyahow ninka hebel baan ka socdaa weli kii hadalkiisna wada, xagga qaraabana ma leh, shafiicna ma leh aa lagu yidhi. Kuwaasoo weliba warkooda la yeelayo, xataa hadday hadlaan oo fursad la siiya, halkaa waa la hadlaayo xiliin la hadlaa jirte saan soo marnayba in badan fursad la siin maayo. Marka waa xaalad aad u adag. Yaclamu alla wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni, isha khaa'imadda ah, iyo wamaa waxa tukhfii ay qarinayso assuduuru laabaha intaba og ilahay. Wallahu alla yaqdii wuu xukmin bilxaqi, xaqa ayuu xukminayaa. Waaladiina kuwa yadcuun ay baryayaan min duunihi alla sokodii laa yaqduuna ma xukminayaan bishay waxna wax waxaya ma ah. In Allaha alle huwa asagu assamiicu kan maqalka badan weeye, albasiiru aragga badan. Ilaahay hadduu qofku wax qalbiga ku qariyo iyo hadduu wax aragto ku khiyaameeyaba intaba u aqoon badan yahay. Xaqana asagunbaa xukminaya. Xagga haddaan la tago ama asnaamtan ay adduunkan ku haystaan ooy caabudayaan ooy maciin badayaan, bal asnaamba ma ahee bilow aadana la caabuda oo ilaah kii haysteen waxba ma hayaan. Xagga markii la taga sheekada way xirmaysa, ayagoo loo caqli celinayo oo la leeyahay warsoo adduunka ma marin oo ma soconin oo ma cibro qaadanin oo ma wax ma arkin, reer hebel baa la halaagay, reer hebel baa la halaagay, reer hebel baa nabiga beeniyey, intaabaa ku dhacdaa laleeyahaye soo dad dhog iyo dhaayo leh oo socda ma ihidin laleeyahin. Waatan awalam yasiiruu maynan soconaynin baa la yidhi fi lardi dhulka dhexdiisa ay ku soconaynin oo fayanduruu ay fiiriyaan kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwa ciribtoodii kaanuu ahaayeen min qablihim ayaga hortood. Kaanuu waxay ahaayeen kuwa hum ayagu ashadda kuwa xoog badan minhum xaggooda quwatan xagga taagta, kuwa adeeg badan bay ahaayeen kuwan kuwa ka adeeg badan bay ahaayeen xagga awoodda. Wa aathaaran kuwa raadayn badan bay ahaayeen fil ardi dhulka dhexdiisa, xagga dhismaha, xagga maalgashiga, xagga qurxiska ay ka darnaayeen kuwan.
Aniga waxba ummadii horo waxba nooma ogeen. Fa akhadahum allahu, alla wuu qabtay kuwa, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababteeda buu ku qabtay. Wamaa kaana ma ahaanin lahum ayagu ma ahaanin min allah alla xaggii min waaqin ku ilaaliyan uma ahanin. Wax alla ka difaaci karo anay magantayda ku jiraan joojiya karo ma jira. Waxaa la yidhi war inkaar qabooyin sooma soconin oo dhulka fiirisaan qolooyinkan ka horreeyey ciribtooda intay ku dambeeyeen. Qolooyinka qaarkood saa hore usoo marnayba saddex cadaab lagu dhuftay, dhulkoo lala gooyey, qaylo dhexda loogu daray iyo dhagax. Saddex. Haye, reer hebel maxaa lagu halaagay? Qowmu Luud, qowmu Saalix, Huud, aw ambiyadii malaa dadkii loo diray. Ma kuwaansa qaadanaysiin miyaa baa la yidhi? Waa inka xoog badnaayeen xagga taagta kow, xagga raadaynta oo tacmiirka adduunka in la camir ahna ayaa inkiraad badnaa. Hadda raad waxaa la yidhahdaa maalan magaaladan waxaan ku dhignay oo guryahan ku dhisnay waxaan raad waay iyo jidadkaan aan ka hagaajinay. Qolooyinkaas dhismooyinkoodii ilaa yowmina hada waa dhisay qaarkood, meelaha qaar oo la xiray, meelaha qaar haddaad tagtid oo qolooyinkaas ay dhiseen xaqiiqatan bilow aadana dhis ku geli mayso. Dhagaxyaha qaarna waxay la egyihiin tiirkan intay jiraan ay bilcan halkaa kala jooga waxay ku qaadayeen sheek. Waxaad arkaysaa sidii buur dhagaxa bas dhagaxyo la isgelgeliyey laga dhisay, dhagaxyahana intay la egyihiin tiirkan ay dhiji jiraan, waa la isgelgeliyey, dhalada la geeyey see lagu fuulay. Waxaa ka mid buuraha ahraamaadka la yidhahdo Masar ku yaalla kol waa yaabaysa, dhagaxsaan la isku qoqodbi waa waxa dhagax ay soo tubeen ay ku dhisi rabeen ma aqaana oo meesha u tuban hadda aragto yaabaysa. Taa waxay ku tusinayaan inay aad nooga xoog badnaayeen nagana dheerdheeraayeen. Nacam. Daalika arrinka waxa weeye biannahum ayagu kaanad waxay ahayd ta'tiihim kuwu ay u timaaddo rusuluhum rusushoodu bilbayinaati xujooyin cadcad bay ula imaanaysay, fakafaruu way beeniyeen, faakhadahum allaahu allah wuu qabtay, innahu alle qawiyun mid taag leh weeye, shadiidulciqaab ciqaabtiisana ay adag tahay, way daranta. Nacam. Qolooyinka warkooda waa ka rusushii baa u timaan jirtay, xujooyinka aayaadka bay ula imaanayeen, wayna beeninayeen, allana waa qabtay. Wuxuu ku qabtay in allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu laa yuflituhu. Walaqad arsalnaa waan dirnay. Halkan waxaa laga gelayaa qiso gaaban oo dhex martay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn. Waxay suuradda inta badan ka hadlaysaa ayna ku magacaaban tahay nin la yidhaahda mu'minu aali Fircawn, nin mu'minha Fircawn qowskiisa ka tirsanaa oo wanaag badna oo daaci ahaa, ninkaasi aad uga hadlaysa. Walaqad arsalnaa waan dirnay Muusa, Muuse baan dirnay, biaayaatina aydahayna baan la dirnay, iyo wa suldaanin xujo mubiin cad baan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn xaggii baan u dirnay, iyo wa Hamaana, Hamaan xaggii baan u dirnay, iyo wa Qaaruuna, Qaaruun xaggii, waa qoladii wasiirada u ahayd. Qaaruuna kaana min qowmi Muusa, laakiin Qaaruun qolada Nabi Muuse calayhi salaam ku dhashay, bal adeerada u ahay bay dhahan, laakiin nin maalqabeen ahoo xoolo Ilaahay siiyey uu ahay, marka ninkaana ku shaqaysan jiray Fircawnka. Faqaaluu waxay yidhaahdeen saaxirun haadaa kani Muusa saaxirun saaxir wey, kadaabun oo beenaalaah weliba. Falamaa goortii jaa'ahum uu ula yimid bilxaqi, xaqa markuu Muusa ula yimid, min cindina xagga ayada xaal uu ka ahaaday buu yidhi alle, qaaluu waxay yidhaahdeen Fircawn iyo odayaashiisii uqtuluu dila haye abnaa'a aladiina kuwa carruurtooda laaya aamanuu rumeeyey macahu Muuse la jirkiisa, ciddii Muuse raacda kala gaabay dheen. Maxaan ka dilnaa? Wiilasha ka dila. Wastaxyuu daysta oo baaqiyeeshta nisaa'ahum dumarkooda guryaha intirtirayaan oo ku shaqaysanaysiin. Wamaa kaydu lkaafiriin gaalada hagarteeda ma ahanin ilaa fii dalaalin baaba iyo been mooye. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi Muuse markii dacwadiisa ula soo baxay ayuu wuxuu Fircawn uu yidhi daruunii idaya, bal yaa gacmaha ahay beenaalaha, aqtul aan dila ee Muusa, walyadcu ha u yeerto oo ha baryo Hadduu wax u galaya rabbahu rabbigii, maxaad u dili Muuse oo Fircawnow? Innii anigu akhaafu waan baqayaa buu yidhi, bal beenta intay la eg tahay, an yubadila inuu bedelo diinakum diintiina. Diinta maxay tahay? Tii asaga la caabuday waa mujeda. Aw amase yudhira inuu daahiriyo ninka kan fil ardi dhulka dhexdiisa alfasaad, fil ardi alfasaad, fasaad inuu ka daahiriyo. Ma Muusa dhulka fasaadini oo Fircawn baa dhulka wanaajini? Mathal baa jira oo carbeedoo la yidhaahda asbaxa Fircawnu waacidan, Fircawn baaba nin wacdiino. Waxaa loo soo qaataa nin xunoo maanta wanaag wada dal arka. Mid aad arki jirtay oo meelahan koona koonaha ku jiri jiray ayaa maanta waxaa la arka soo dadka wacyigelinaya oo leh war istoosiya oo halkaa ka baxa wanaag fala leh. Asbaxa Fircawn waacidan bay dhaha. Muuse haddaa lagu soo duulay, ninkan mujrimka uu tashtay uu leeyahay, asagana wuxuu yidhi, wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, warkii loo keenay, Fircawn waa ku dili rabaa baa la yidhi. Innii anigu cudtu waxaan magan galay birabbii Rabbigay ee wa rabbikum Rabbigiin baan magan galay. Adinka rabbi idin yahay, kan aniga Rabbiga iyaha, adinkan rabbi in ah. Ayada nafteeda caqiida tawxiid gudbin waay. Min kulli mutakabbirin, mid kastoo isla weyn baan ka magan galay, laa yu'minu aanan rumaynaynin biyowma alxisaabi, maalinta dambe aakhiraan rumaynaynin, xisaabta maalinkeedan aan rumaynayn baan ka magan galay wuu yidhi. Ninkan Fircawn ah reer Banu Israa'iil wiilish wuxuu u laayinayay qoladii kuhaanada u ahayd, waxay ugu sheekeeyeen nin reer Banu Israa'iil inuu soo bixi doono oo mulkigiis ka dhici doono. Arrintaana ku jirta, asagoo arrintan ku jirto uu laaynayo, waa kii Muuse soo baxay. Hadda dambena maxaad u laynaa kuu raacay? Waxaa la yidhi shacbiyad yeelin oy garab beelaan buu u laynaya la yidhi. Gabdhahana wuxuu u reebanaya inay shaqaale noqdaan oo dee gabdho dagaal ma galaane, jaariyaad laga dhigto, khudaamo laga dhigto ay dadku shaqeeyaan. Fircawn waanka wacdina wuxuu leeyahay, warnimyahow idaaya garbaha ahay waa beenaale, asaga meesha xukumee, Muuse waa dilaya, rabbigii ha u yeertad wax tarayo. Markii dambena badda markii lagu dhuftay wuxuu yidhi rabbigii Muuse iyo Haaruun baan rumeeyey. Waa asiga calaacalay. Maxaa marka hore u rumeyn waay? Al aana la yidhi, ma haddaa Fircawnow? Wuxuu leeyahay weliba diintiinuu kala bedeli doonaa. Ma asaga lahaa ana rabbukum alaclaa, rabbigaba waa aniga, diintana waa waxaan sharciyey asagii lahaa. Ama dhulkuu fasaad keeni doonaa, ma fasaadkiisa mid ka weyn? Muuse Ilaah wuxuu yidhi anigu waxaan magan galayaa Rabbiga iyo Rabbigiin, mujrim kastaana ka magan galayaa aan xisaabta aakhira rumaysnayn. Halkaa nabigeenna sal ly slam duco uu ku ducaysan jiray baa jirta, xadiid saxiix ah, Imaam Albani saxiix yeelayo calaa shardi sheekhayna, oo dhihi jiray markaas arrin uu ka cabsada u arko ka khoofo, wuxuu dhihi jiray allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Tanuu iskaga hakin jiray. Markii Muusena muxuu yidhi waxaan magangelayaa Alla, mujrim kastana ka magangelaya. Marka in la magan gala way fiicanta. Markaa alyawma maanta tujza waa la abaalmarin kullu nafsin naf kasta baa la abaalmarinaya bimaa shay baa lagu abaalmarin kasabad ay kasbatay, laa dulma wax dulmi ah alyawma maanta, laa dulma alyawma maanta mawjuudun ma jira mahan wey, wax dulmi ahoo maanta laisdulminaya ma laha. Ina Allaha allana sariicu lxisaab, xisaabtiisa markay deg deg badan tahay weeye. Waandirhum u dig yowma alaasifati, tii dhoweed maalinkeedii ugu deg, id waqti bay dhowaatay alquluubu wadnayaashu lada alxanaajiri dhuumaha agtooda ay ahaadeen, kaadimiina xaala ayihin kuwa cabursan, maa lildaalimiin dembiilayaashu uma sugnaanin min xamiimin mid qaraaba ah iyo walaa shafiicin mid ergeeya ah, kuwaasoo yudaacu warkooda la yeela. Yaclamu wuxuu og yahay Alle khaa'inata alacyun isha wax khaa'imadda ah iyo wamaa waxa tukhfii ay qarinayso assuduuru laabuhu intabaa loo ogyahay. Wallahu Alle yaqdii wuu xugmin bilxaqi xaq buu xugminayaa. Waaladiina kuwa yadcuun ay baryayaan min duunihi alla sakudii laa yaqduun ma xugmiyaan bishayin waxna. Ina Allaha alle huwa asagu assamiicu kan maqalka badan wey, albasiiru kan aragga badan wey. Awalam yasiiruu miyaynan soconaynin, miyaynan soconin fil ardi dhulka dhexdiisa oo fayanduruu ay fiiriyaan kayfa sida kaana ay ahaatay siday ahayd Caaqibatu aladiina amay ahaatay caaqibatu aladiina kuwa ciribtooda kaanuu ahay min qablihim hortood. Kaanuu waxay ahaayeen kuwa hum ayagu ashadda kuwa adeeg badan minhum kuwaan xaggooda quwatan xagga taagta wa aathaaran kuwa raadayn badan bay ahaayeen xagga tacmiirka fi lardi dhulka dhexdiisa. Fa akhadahum allaahu alla baa qabtay bidunuubihim bisababi dunuubihim buu alla ku qabtay. Wamaa kaana ma ahanin lahum ayagu ma ahanin min Allahi alla xaggiina min waaqin mid wax ilaaliyo. Daalika arrinka waxa weye biannahum ayagu kaanad waxay ahayd ta'tiihim mid ay u timaaddo rusuluhum rusushooda baa u imaanaysay bilbayinaati xujooyin cadcad bay ula imaanaysay. Fakafaruu way ku kufriyeen. Faakhadahum allahu alla baa qabtay. Innahu alle qawiyun mid xooggii taagle wey shadiidulciqaab ciqaabtiisana ay adag tahay. Walaqad arsalnaa waan dirnay buu yidhi alle Muusa ayaan dirnay biaayaatina aayadahayna baan la dirnay iyo wa suldaanin xujo mubiinin cad waa ushi iyo xujooyinka loo dhigto sagaalka tisca aayaat. Ilaa fircawna fircawn xaggii baan u dirnay iyo wa hamaana hamaan xaggii baan u dirnay iyo wa Qaaruun waa labada oday ugu weynaa mujrimiinta fircawn. Faqaaluu waxay yidhaahdeen saaxirun haadaa kani saaxirun sixiroole weeye kadaabun weliba beenaala ah. Falamaa goortii jaa'ahum uu ula imaaday bilxaqi xaqa min cindina xaggayna xaal uu ka ahaaday qaaluu waxay yidhaahdeen uqtuluu laaya bay dhaheen abnaa'a aladiina kuwa wiilishooda laaya aamanuu rumeeyey macahu Muuse la jirkiisa ciddi raacda ilmaha ka laaya. Wastaxyuu daya oo dhaafta nisaa'ahum dumarka ka reebta wiilasha ka laaya. Wamaa kaydu lkaafiriin gaalada dhagarteeda ma ahanin ilaa fii dalaalin baaba mooye. Waqaala fircawnu fircawn wuxuu yidhi daruunii idaaya aqtul aan dila e Muusa Muuse aan dila walyadcu ha baryo oo ha u yeerto gargaar yani gargaar ha weydiisto rabbahu rabbigii. Innii anugu akhaafu waan baqayaa an yubadila inuu bedelo ninka diinakum diintiina inuu bedelo oo baadil kale uu keeno buu leey aw amase an yudhira inuu daahiriyo fi lardi dhulka dhexdiisa alfasaad fasaad inuu yani daahiriyo. Qaala wuxuu yidhi Muusa innii anigu cudtu waan magangalay waxaan magangalayaa birabbii rabbigey iyo wa rabbikum rabbigeen baan magangalayaa min kulli mutakabirin mid kastoo isla weyn baan ka magangalayaa oo laa yuuminu rumaysnayn biyowmi alxisaabi xisaabta maalinkeeda. Wallahu subxana wa tacala aclam. Asina joogo.